Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo aad inooga barateen maalin walba Arbaco ah inaad ka dheehataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya waa anigoo Xanaan Shidana Xalanaa. Barnaamijka horumarka dalka waxaan kusoo qaadanaa horumarada ka jira dalka Soomaaliya oo aan jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno meel walba ay adduunka joogaan. Waa hagaaga caawa barnaamijka waxaa marti igu ah, hadduu Ilaahay idmo, waa abwaan Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas oo aad wada garanaysaan, fanaan Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed oo dhowaan dalkii dib ugu laabtay oo aan jecelnahay bal inuu aniga iyo qurbo joogta bal dalkii nooga faahfaahoodo. Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka Soomaaliya iyo barnaamijka horumarka dalka caawa.
Waan dhowahay Xanaan Shidane. Marka horena waan idin salaamay, asalaamu calaykum adiga iyo muxuu ahaa bahda telefishinka qaranka ee National Somali TV. Waana dhowahay walaal.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay bal hadduu Ilaahay idmo, sidaan horey uga dhawaajiyayba, inaan caaway aan daawano abwaan Cabdiraxmaan Gaas oo Muqdisho dhex jooga oo dalkeenii hooye ee aadka u wanaagsanaa jooga, iyo sidii loogu soo dhaweeyey iyo sidii uu kusoo arkay horumarada ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo kale hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona horumarka magaalada Muqdisho iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Bal waan jeclahay ugu horreyntii inaan barnaamij ku daafurano kiliibka ugu horeeya oo aan kusoo qaadanayno fanaanka weyn Cabdiraxmaan Gaas. Daawasho wanaagsan.
Cabdiraxmaan Gaas oo ka mid ah fanaaniinta kooxda Qayladhaan oo in muddo ah ku noolaa dalka UK, markii uu garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Cadde ka soo degay, waxaa kaga hortegay garoonka qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Muqdisho, waxayna dadkaasi ku labisnaayeen dhar midab eg calankeena hooyo ee Soomaaliya iyo dharka hiddaha iyo dhaqanka ee ummadda Soomaaliyeed, waxaana soo dhoweyn lagu sameeyey gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, Mudane Axmed Cabdulaahi Samow, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshaha abwaan Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas, soona dhoweynayo.
Abwaan dhalinyaro ah, aad iyo aad runtii ummadda Soomaaliyeedna ay ka baratay mar walbaba inuu bays fankiisa uga dhigo heesaha wadaniyadda ah ama qiiro leh oo shacbiyadda Soomaaliyeed waxtar u leh. Abwaane, waxaan leenahay kusoo dhowow gobolkii Banaadir, caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa maanta halkaa fadhiya ee ku soo dhoweynaya ururkii haweenka ee degmada Xamar Jajab ee guddoomiyaha u ahayd walaashay Weliyo. Aad iyo aadaana maanta ay diyaar ugu yihiin in ay farxadda imaashaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay kaala qayb qaataan.
Intaa kadib wuxuu booqday fanaanka Cabdi Tahliil Warsame oo muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ku xanuunsanayey, wuxuuna fanaaniinta qurbaha ku nool ka codsaday in Cabdi Tahliil Warsame, fanaanka Soomaaliyeed, la garab istaago asagay ehelkiisa, kuna sugan yahay marxalad adag oo garab qabasho u baahan.
Run ahaantii maan filaynaynin inuu sidan yahay, inuu waxoogaa dhaamaan moodi jiray, laakiin markii laygu yidhi waxaad sheegaysa iyo salaantaada iyo muxuu ahaa araggaaga iyo qof xitaa uu garanaya ma jiro maskaxdiisu ma joogto, aniga lafteedu qalbigu xag kale ii rogmaday, aad baan uga xumaaday run ahaantii, ilmaa iigu soo istaagtay. Fanaaniinta Soomaaliyeed iyo dadka qaranka waxaan u sheegayaa, adduunka ayuunba wax laysku taraa, aakhiro waxba layskuma taro. Ninkaas Cabdi Tahliil Warsame waa wadani, waa hobol, wax badan buu qarankii bilaash iyo hiil iyo hooba u soo galay.
Waxaa iga fariina fanaaniinta Soomaaliyeed ee adduunka ku noolow, haddaad wax leedihiin oo aad wax tari kartaan oo aad in uun idinku jiro wax damqadaa, in aad ninka fanaanka ee walaalkeena ee meesha ku dhibaataysan ee hadda ilmada iga keenay aad wixii aad u samayn kartaan u samaysaan oo aad ficil fanaannimo iyo walaalnimo fanaannimo aad dareensiisaan. Fadlan intaasa iga codsiya.
Abwaan Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas wuxuu qayb ka noqonayaa fanaaniinta iyo abwaanada dhowaan soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taa oo tusaale cad u ah in dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ay cagta saartay wadadii nabadda.
Soomaali mid kale soo qaban.
Cabdinaasir Daahir Sabriye, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad ka bogateen clipkaas uu abwaanka Soomaaliyeed ee Cabdiraxmaan Gaas lagu soo dhaweynayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto dadkii soo dhaweeyey. Cabdiraxmaan, mar labaad aan kusoo dhaweeyo. Bal dalkii ayaa tagtay, waa naga nasiib badan tahay.
Aad.
Bal waxaad nooga warantaa magaalada Muqdisho iyo clipkii hadda oon daawanayno oo ahaa soo dhaweyntaadii.
Wallaahi magaalada Muqdisho iyo dalkii hooye oon tegay aad buu u muxuu ahaa fiicnaa. Marka ugu horeysa waxaa lagu soo dhaweeyey si lama filaan ah oo aanan filanaynin, oo qiimo iyo sharaf iyo karaamo sare leh. Mar labaadka dalka hooyo sida telefishinada aanu kaga daawano iyo sida dalku uu yahay wax uga jiraan waa kala different, waa kala bedelan tahay. Waxa weeyaan inta xun baa lanoo soo gudbiyaa, waxaa lanoo soo gudbiyaa wixii dhegtu ay maxaaha uu ka naxayso oo indhaha u daran. Waxyaabo fara badan oo qurux badan oo sharaf iyo karaamo iyo horumar iyo waxqabad leh oo ama dadaal leh oo aan la soo gudbin baa jira. Waxaan kuu sheegayaa Xanaanay, dalku dhib buu soo maray, hase ahaatee ka kabasho weyn ayaa haddana jirta oo rajaa jirta. Aad baa waagii baryaba waxbaa qabsooma, ama nabad ha noqoto ama horumar ha noqoto ama ganacsi kordhe ha noqdo, dhismaha magaalada, ganacsiyada sida muxuu ahaa uu u tarmayo oo muxuu ahaa uu isku sii tarayo, waxyaabaha meelaha la furayo cusub oo lagu guuleysanayo, ammaanka soo biiraya oo soo ballaaranaya, dadku siday maskaxdooda wax u fahmayaan oo ay ula macaaltimayaan ama ay u garab degayaan sida adduunyadu ay u shaqaynayso oo ay horumarka u gaadhayso, tiknolojiyada iyo sida ay wax walba ula qabsanayaan. Marka xogaa insha Allahu nabadda oo sidii la rabay aan ahayn mooyaane, waagii baryaba magaalada Muqdisho sida aan ugu farxay horumarkeeda iyo nabad samaynteeda iyo muxuu ahaa siday dadku fahanka fiican iyo nolosha fiican usoo fahmayaan waa wax weyn.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaad soo booqatay abwaan alfanaan Cabditahliil Warsame, Allaha caafiyo, oo yar xanuunsan.
Allah caafiyo, sax.
Waxaan arkaynay inaad sidaad Muqdisho ku timid oo aad ku dhex socotay oo aad wax dada hogooniyaho adiga kula waardiyeynahaya ama gaadiidka. Dadku inta badan waxay markay dadku qurbaha ka tagaan waxaa waardiyeeya ama ajanabi ama tignika badan iyo waxaas lagu waardiyeeya.
Sax. Aad.
Muuqaalka waxaan ka arkaynay in adiga iyo dad Soomaaliyeed aad jidka marayseen oo aad u tagteen fanaankii, aad soo booqateen.
Sax.
Dadka saas aaminsan ayagana maxaad ilahayd?
Run ahaantii dadka aaminsan in aanu qofku dhex mari karin magaalada Muqdisho qalad bay aaminsan yihiin. Waxaan u sheegi lahaa oon ogeysiin lahaa oon ogeysiinayaa qofkii haddii aanu cidna godob ka gelin oo aanu dakane ku jirin oo qof islaam oo iska daacada oo danihiisa gaarkaa iyo muxuu ahaa dalkiisa booqanaya uu yahay, in aan cidna ayna muxuu ahaa waxba yeelaynin, muxuu ahaa una baahnayna ciidamo uu isku waardiyeeyo oo muxuu ahaa daba socda ama hub iyo ishubayn midna uma baahna. Waxa weeyaan haddii aadad dhinacyada ishaya ee dalka ka jira aadad dhan u badan ama aadad ka dhex muuqan ama aadad dhan extremist aadad ku ahayn, wax saayid aadad ku ahayn, ammaanka magaalada Muqdisho qofna kuma soo raadsanayo muxuu ahaa. Marka waa aad buu u fiican yahay walaal, sidaasaan u sheegi lahaa dadka.
Markaad Muqdisho dhex joogtay, xaafadee baad Muqdisho ka degtay horta, Cabdiraxmaan, marka hore?
Anigu run ahaantii xaafado badan waa maray, laakiin degaankaygu madaxtooyadan deganaa.
Markii aad Muqdisho dhex maraysay, wax cabsiya ma kugu jirta?
May, wallaahi marna cabsi ima gelin. Muxuu ahaa weliba markii aan showyada iyo wax ku qabanayey oo showga lay sameynayey, iyo markii aan muxuu ahaa casuumado badan oon ka qayb galay degmooyinka oo dhalinyarta degmooyinka haysto oo aada uga soo helay, dhowr jeer i casuumeen, meelo badan igu casuumeen. Maalin kasta makhaayad dhifran aan wax ka soo cunayay oo xaafadaba muxuu ahaa aan maan qadada markii gaadho xitaa maan soo hoyan jirin. Marka hoteelada iyo meel kasta oon tago ammaanku wuu fiicnaa. Waxa weeyaan marka aad galayso hoteelka ayaa muxuu ahaa lagu baarayaa, waa lagu baarayaa. Kolley anigu nin banaanka ka yimi baan ahay oo Laba wiil oo muxuu ahaa ila socda way jiraan oo ammaankayga sugayey, magaaladan itustusayey, laakiin cabsi oo aad suuqa u mari weydo magaalada Muqdisho waa ka gudubtay.
Waad ciidan iyo dad waardiyo aada u culus aad u baahato.
May, taas ma laha, ma laha.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaa jirta show aad ku qabatay magaalada Muqdisho oo aad iyo aad dad badan ay ka soo qayb galeen oo aadna dadku ay u doonahayeen inay arkaan Cabdiraxmaan Gaas oo magaalada Muqdisho heesihii looga bartay ee wadaniga aadka macaana ku qaadahaya.
Sax. Sax. Aad.
Showgaas xaguu ka dhacay? Dad intee leeg ayaa ka soo qayb galay? Waqti xilligee uu dhammaaday habeennimadii ahayd?
Run ahaantii wuxuu bilaabmay showgaasu 14-kii bishii August 2014-ka, sanadkan ku jirno. Wuxuu bilaabmay 6dii galabnimo, marka ilaa 1dii iyo weliba jarjar waqti dambe ayaa lagu gaadhay, sababtoo ah fanaaniin badan baa igala qayb gashay oo waa beri oo aan mahad uga hayo. Waqti baa xitaa waqtigaan ugu yaraaday oo taliyaha booliiska waxaan weydiisanay inuu waqti dheeraada noogu sii daro, ammaankana uu noo sii sugo. Marka wax dhibaato ka dhacay ma jiro, waan injoogaraynay, si fiican baa maaragtay uu noogu dhacay. Dad aad u fara badan baa ka soo qayb galay oo fanaaniin iyo shacab iyo madax iyo wasiiro iyo muxuu ahaa maamulada, taliyayaasha degmooyinka iyo ciidamo korka naga waardiyanayay, intaba way ka soo qayb galeen. Si fiican oo qurux badan oo sharaf iyo karaamo loo noogu dhacay. Ammaankaas iyo muxuu ahaa nabadda uuna siiyey oo dadku ay ku kifaaxayaanna Ilaahay baan mahad ugu celinanaa.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Bal aan dib ugu laabano kilibiyadii Cabdiraxmaan. Waxaan dareemahayaa haddii aan caawo ilaa barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaya soo dhaweyntii ama dhex joogii magaalada Muqdisho ee abwaangan Cabdiraxmaan inaan kusoo koobi karin hal barnaamij. Bal waxaan jeclahay bal inaan markaana muuqaalka xiga oo aan jeclahay inuu Cabdiraxmaan iyo Muqdisho, anigoo Cabdiraxmaan iyo Muqdisho ayaan ugu magacaabi karaa hadduu Ilaahay idmo. Bal kiliibkaas ila daawada, dib aan isku soo noqon doonaa insha Allah.
Bandhig faneedkan oo loogu magac daray habeenka alfanaan Cabdiraxmaan Gaas iyo Muqdisho oo lagu dhiirigelinayay ammaanka iyo isdhexgalka bulshada ee ka jira gobolka Banaadir ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, boqolaal dadweynaha oo isugu jira qurbajoog Soomaaliya dalka dib ugu soo laabatay iyo reer Muqdisho. Fanaanka Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho islamarkaana lagu soo dhaweynayay Soomaaliya iyo hobolada qaranka Waaberi ayaa bandhig faneedkaasi ka qaaday heese isugu jiray wadani iyo kuwo ka turjumaya isdhexgalka bulshada, kuwaasoo aada u soo jiitay dadweynihii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay bandhigaasi. Dhammaan dadweynihii ku sugnaa madasha bandhig faneedka ayaa aada ugu riyaaqay ammaanka iyo horumarka ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa dhowaan magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay.
Aad ugu faraxsanaa. Magacay waa Maxamed Sheekh Yuusuf Baari, ka mid ah dadweynaha caawa halkan soo booqday oo dabcan fiirsanayay bandhigga Cabdiraxmaan Gaas iyo kooxda Waaberi. Dabcan waxaan dhihi karaa waa wax lagu farxo in maanta magaalada Muqdisho ka dhacdo bandhig faneed. Dabcan waxaan ognahay in Cabdiraxmaan Gaas uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaalida dalka dibadiisa joogay, qeyladaana ka tirsanaa, heese badan oo dadka Soomaalida qiiro iyo wadaniyad lehna soo qaaday. Dabcan waxaan leeyahay aad ugu faraxsannahay haddaan shacabka reer Muqdisho.
Horta meesha magaalada Muqdisho waa magaalo nabada, aad ugu faraxsana caawa showgaana imaaday. Ummadda Soomaalida waxaa leeyahay dalka Muqdisho aad uu nabad u yahay, dalkiina waa nabad, usoo laabta imaada.
Abwaan Cabdi Shire Jaamac, guddoomiyaha hobolada Khayladhaan oo uu ka tirsan yahay fanaan Cabdiraxmaan Gaas, ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo ammaan ah. Waxa uuna ballan qaaday in dhowaan Khayladhaan ay bandhig faneed la mid ah kan ku qaban doonto magaalada Muqdisho, sibuu yidhi loo niyad jabiyo dadka ka soo horjeeda ammaanka magaalada Muqdisho.
Waxaan ballan qaadaynaa in kooxda inteeda kale inaanu micnaha ummadda Soomaaliyeed aan u keeni doono halka kan haddii aan la yidhaha waqtiga ugu horreeya suurtagalka. Cabdiraxmaan, arrintaa ballanqaadkaa soo ma galno?
Ballanqaadkaasaanu gelaynaa, annagoo isku duwan baanu imanaynaa. Waxaanu yeelaynaa weliba annaga hal adayg baanu leenahay, muslim kuma cabiidsamo, walloonu madaxa kaa goyn, xaqa kama leexanano, waa ku dhimanaynaa. Dalkayaga iyo diinteeda iyo dalkaygana waan u halgamaynaa, waxa saxdaana ummaddayada waan u sheegaynaa. Sidaasaa naga ballanaa ilaa maalintan dhimanayna.
Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo ku hadlayay magaca guddoomiyaasha gobolka Banaadir ee kasoo qayb galay bandhig faneedkaasi ayaa ugu baaqay fanaaniinta Soomaaliyeed ee dibadda ku nool inay dalka dib ugu soo laabtaan.
Si ay kaalintooda uga qaataan horumarka dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa fanaaniinta caawa noo soo jeedisay bandhigan. Waxaan leeyahay habeen wacan, habeenkan habeenkiisa insha Allahu bashbash iyo farxad sidaan oo kaleeta ummadda Soomaaliya dhammaan ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay inaan dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ha noo qabtaan barnaamijtan oo kaleeto, ha ku soo dhowaadaan Xamar oo nabad ah, ha ku soo dhowaadaan barnaamijtan oo kaleetona. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa inay noo qabtaan. Waxaan u diraynaa dhambaal dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed inay noo qabtaan barnaamijtan oo kaleeto.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaad ka bogateen clipkaas oo sidoo kale uu ka mid ahaa Abwaan Cabdi Shire oo ka mid ah kooxda Qayladhaan oo magaalada Muqdisho joogay. Cabdiraxmaan,
Walaal.
Heestii Xamarey ee Muqdisho ku dhex qaaday, waqtiga ay heesta qaadaysa dareenkaaga siduu ahaa?
Wallaahi si aan la soo koobi karin buu ahaa run ahaantii. Halkan markaan joogay Yurubiyaanka ama UK, heesta wuu iska qaqaadi jiray, laakiin marka meeshii aad afkaaga aad ku aad muxuu ahaa aad sheeg waxaad sheegsheegaysay, erayada aad sheegsheegaysay meeshii ay ahayd markaad joogto, dareenkaagu aad buu u kacayaa, oo weliba haddana dadkii deganaa ay dhinacyadaada taagan yihiin, oo shucuurtaada iyo wadannimadu ay saayid bay ku noqonaysaa. Waxaad ku xisaabtamaysaa uun waxa aad sheegayso inuu Ilaahay rumeeyo oo erayada xidmadda aad ku sheegayso. Marka wallahi dareenkaygu aad buu u fiicnaa. Marka aan muxuu ahaa Boondheere iyo muxuu ahaa Cabdicasiis iyo Warta Nabadda iyo habeenkii showga, afartaa jeer heestaas ilmo ayay iga keentay, walow ay jiraan xaafadaha kale qaar masayre oo dhahaya heesta anigu kuma jiro, meeshan waa joognaa. Aad baan dareenkaygu aad buu u kacsanaa, Xanaan.
Sidoo kale waxaa joogay oo isaguna Muqdisho kula joogay Abwaan Cabdi Shire Wareerjec.
Ha, kabiirka aad baan u salaamaya, kabiirka kooxda Qayladhaan oo walaalkaya oo wadanaya oo abwaana oo halyeeya. Wuu ila joogay meel kasta oon maray, wuu ila joogay, garabkaygu taagnaa.
Kooxdii Qayladhaan marka haafkii inta joogta ma intii kale xaggay joogta? Haddii la yidhi abwaankii u weynaa iyo Cabdiraxmaan Gaas oo isaguna heestii la yiri Muqdisho lagu talagalay ee lagu farayaraystay meesha ka qaadaysa.
Aad iyo sax, ha, aad iyo aad
Waa hagaag, aad ayaan u salaamayna Abwaan Cabdi Shire, waa abwaan qaali ah oo Soomaaliyeed.
aad aad.
Sidoo kaleeto fanaaniin badan ee Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb galay xafladda habeenkii habeenka alfanaan Cabdiraxmaan Gaas.
Sax.
Sidaad noo sheegtay xilli dambe oo leyda ayay dhammaatay. Ma jirtaa bandhig faneedyo kale oo aad ku soo bandhigtay degmooyinka magaalada Muqdisho iyo degmooyin kale ee magaalada Muqdisho oo tagtay?
Ha, run ahaantii leyd bay dhamaatay. Fanaaniinta igala soo qayb gashayna walaal horta aad baan u salaamaya kulli, ay ka mid yihiin Lafoole, Maxamed Weli, muxuu ahaa Barrow, Sangub, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wiilkii oo Daawud Maslax oo wiilkiisa ahaa, gabdhaha siday u dhan yihiin Nasra Baasharax, Surqa, muxuu ahaa Shamsa Shumey,
Looma kala harin.
inta ha iyo qaar kale oo fara badan, kulligood waan wada salaamaya. Waxaa jiray duqa magaalada Muqdisho oon isagana halkan aada uga salaamayo, walaalkay oo qiimo leh ah, Maxamed Xasan Xuseen Mungaab, in uu muxuu ahaa igula taliyey ama uu ii sheegay in aan degmooyinka aan booqdo marka showgaygu kabacdi uu dhammaado. Marka afar degmo ayaan ka gaadhay intii aan magaalada joogay walaal, oo waxay ahaayeen degmada Boondheere, degmada Cabdicasiis, Warta Sheekh, Warta Nabadda, Kaxda iyo weliba Xamar Jajab oo markii u horeysaba, maalintii u horeysaba aan ku soo bilaabay. Degmo muxuu guddoomiyaashana aad baan u salaamaya, afartaa degmo iyo shantaa degmo iyo kulli magaalada Muqdisho degmooyinkooda xukuma kulligood. Laakiin shantaa wiil si gaara ay iisoo dhaweeyeen run ahaantii, oo ay maaragtay aan isku xidhnayn. Degmooyinka heesaha markaan ka qaadayay, markan showga la joogo waa meel oo muxuu ahaa show ama muxuu ahaa dadku lacag ku soo galayaan ama muxuu ahaa fanaaniin badan ay joogaan oo spirit uu ku yaryahay. Laakiin degmada markaad joogto, Xanaanay, dadku gurbaanay soo qaadanayaan, heesta way kula qaadayaan, iskaa wax u qabsadii runta ahayd weeye. Markaasaa qof waliba shucuurta ku jirta qalbigiisu ayuu soo bandhigayaa. Waxaa gabdhaha waliba waxaan ka helay aad gabdhaha si markay calanka ku labistaan oo calankii oo si qurxoon ay ugu labisanayaan, waan iska dhex geli jiray, baa igu soo waran dhihi jiray amarkii Ilaahay.
Aad iyo aad waxaan uga helay laftarkeyga sawirada quruxda badan ee iyagoo gruubo ay xiran yihiin kalar u gooniya ay sawiro kula galeen, ay kuna soo dhaweeyeen, caleemo qoyan ay kugu soo dhaweeyeen.
Sax. Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan aad iyo aad Ayay u mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed, mar walba waxay u heelan yihiin Cabdiraxmaan waa wadaninimada iyo Soomaali jacaylka.
Aha. Sax.
Waxaan jeclanahay anaguna hore noo sii wadeed markaas sii baxaysay, waa naga tagta aniga dad kala badan.
Doorka dambe israaci doona insha Allah.
Insha Allah. Waa hagaag. Sidoo kale waxaa jirtay iyadana markii aad soo baxaysay magaalada Muqdisho oo kugu dambeysay, seebay ahayd, maadaama aad Muqdisho oo aad muddo joogtay oo aad dalkii oo aad markii horena ka filinaysay si kale, kabacdi markaad kula noqday jawi kale. Marka qurbaha joogno dalka wax badan ayay dadku ka daboolan, marka tagtid iyaad ka hadli kartaa. Marka markaad sii baxaysay maxaad islahayd, maxaase isdhehaysay?
Horta run ahaantii markaan sii baxayay, talow siday wax noqon doonaan baan islahaa. Markaas haddana anigoo diyaaradda sii saaran ba amarkii Ilaahay, Allah u naxariistay, waxa wax ku dhaceen oo muxuu ahaa ay teedii noqotay gabadhii qiimaha lahayd ee fanaanada ahayd ee Saado Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay janal firdowsa ugu bishaareeyo.
Aamiin.
Anoo diyaaradda sii saaran ayaa maaragtay uu shilku ku dhacay. Marka waxoogaa warwarkii baa igu sii yara batay, meeshaad cagaha saar lahayd oo in muddaana waan moogaa meeshaad cagaha saari lahayd oo waxaan laga soo sheegayo sida xaaladdu noqon.
In muddaana waa moogay dalkan
Si kastaba ha u dhacday, markaan tegey run ahaantii farxad iyo barwaaqo iyo bashbash baan kala kulmay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad maaragtay ayaa ha ka gaadho. Markaan ka soo baxayay, wallaahi baan ku dhaartay xanaana inaan ka tegay ma rabin, wallaahi inaan kaftan xitaa ahayn.
Muddo intee laga horta ayaa joogtay, Cabdiraxmaanow?
Waxaan tegey Rabadaantii oo 7 cisho ka dhiman tahay baan tegey. Waxaan ka soo baxay 14-kii Sebtembar bishii hore.
Ciidii halkee baad ku ciiday?
Ciidda Muqdishoan ku ciiday.
Nasiib wax kaa nasiib badan ma laha.
Muqdishoan ku ciiday. Marka waxaan weliba usoo degdegayay hooyaday oon rabay inaan xashka geeyo baan usoo degdegay mooyaane. Aamin alla waatuu igu ogyahay inaanan rabin inaan Muqdisho aan ka soo baxo. Muqdisho waxyaabahan kusii jeclaadaan kuu sheegayaa. Horta marka u horeysa hawadeenna, hawadan Yurubiyaanka iyo waddamada kale hawo loo dhiga ma jirto. Waxaad dareemaysaa qof albaab guri intuu ku xidhnaa bannaanka loo soo saaray oo air fresh qaadanaya, hawo macaan qaadanaya oo kalaad noqonaysaa. Midda kale, cuntadii freshka ahayd oo waxyaabahan bilaha inoogu jira frijeerka iyo freezerka wax wada furaasha, hadda qarihii adoo arkaya laguu shiidayaa, bambeeladii adoo arkaya ayaa seeka laguu samaynaya, kalluunkii waa lagu soo qabanaya, waxa lagu leeyahay kala dooraa lagu leeyahay kee lagu sameeya.
Dhowrka sano ku jira.
Wixii wada furaashoo carfaya oo udgoon iyo hawadii iyo nabadii iyo dadkii oo gacal wada ah, intaasoo qof oonan weligaa arag, kuwa iskuullada iska soo dhigan jirteen, intaasoo maamo habaryarta, wixii oo dhan ummad wada ehel ah oo aadan long time arag baad ku dhex jirtaa.
Asxaabtii oo dhan.
Marka waxaad iska dareemaysaa wax habi la yidhaa, farxad baad dareemaysaa. Dalkaaga, ciiddaadii, meeshii oo jirkaaga Ilaahay ka abuuray baad joogtaa. Wax qiimo badan weeyaan, dad kula wada diina, dad kula wada dad ah, dad kula wada dal ah, dad aad kula wada af ah oo maaragta luqadii muxuu ahaa shisheeye oo dhan iyo wixii o dhan baad iloobaysaa walaal. Marka run ahaantii maan rabin inaan ka soo baxo, laakiin danta xaqiiq hubaal wey taasu.
Hadda dib ma ugu laabanaysa, Cabdiraxmaan? Aad iyo mahadsan, bal hore isii wad insha Allah. Dhankaas iyo badda, Jasiira ama xeebta Liido, halkee baad ka tagta?
Sax. Liidaan tegey, liidaan tegey.
Liido bal iyadana faahfaahin intaa naga siiso iyo sidii aad ugu tagtay iyo si dadku ay ka aaminsan yihiin somehow.
Wallahi Anigu run ahaantii Liido waan tegey, biyahan soo galay, waa soo dabaashay. Maalin dhan gelinkeed baan ku maqnaa, haddana maalintii kale aan ku noqday. Intaan ka helay ciiddaan isku soo duugay, ciidda xitaa waa isku xaqo intaan isduugay
Lagama lahan camal ciidadaa iskale.
baan ciiddii isku xaquuqay, wallahi alcadiim. Marka baddii waan soo galay, doon baan raacay oo wiil intaan idhi ilaa halkaa doonta igu wad baa badda freshkeedii soo qaatay. Markii dambena kuwa kalluumaysanaya ayaa waxaan dhahay xabad kalluuna ama laba keena. Markaasay intay kalluun naga gadeen baa ana waxaan ku samaysanay badda dhinaceeda meel oo barbecue aan badda ku samaysanay.
Barbecue.
Xogaa cusbo xitaa uma baahna, waa dhanu kalluunkeena fresh wey, isagoo fresha cabitaan iyo wixii baan maaragtay aan ku qadaynay.
Malaygii fresh oo hadda badda ka soo saaray.
Waa ku noqday haddana maalintii oo dhan baan soo joogay, ammaan bay ahayd, way macaaneed hawadeeda.
Nabadgelyadeedu.
Wax malaha adigu meel jirta 100 tallaabo iyo wixii xagga ka sii xigaba ciidamadu joogeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ahaayeen waxay meesha ku dabaalanayay, dhalinyaro ha u badnaadeene. Si raaxa leh oo qurux badan oo muxuu ahaa edaab iyo akhlaaq leh, oo gabdhahana xaggaasi ku dabaalanayeen, wiilashu dhan bay isku badiyeen, askartuna kor bay ka ilaalinaysay. Xeebtu way Aad bay u macaaneed, wax la soo koobi kara ma ahayn quruxdeeda iyo ammaankeeda iyo muxuu ahaa fiicnaanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dalkeena dal ayaan haysanaa aada u qurux badan, haddii hawo noqoto, haddii ay dhanka badda noqoto, haddii ay iman dhanka miyiga noqoto.
Aad aad aad.
Insha Allah Ilaahay hanaga wada qurbahan dhammaanteen aan dalkii dib uga wada laabana.
Insha Allah.
Heestaadaas aadka u macaan iyo heesa badan aad ku tala degana xaggaan ka wada dhegeysano.
Sax, haddii la yidhahdo.
Waa hagaag, aad iyo umahadsan yahay Abwaan Cabdiraxmaan. Bal markaana waxaan jeclahay inaan magaalada Muqdisho ku laabano.
Sidoo kale.
Ganacsatada dhanka ganacsiga Soomaaliyeed ee ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ganacsiga ku leh iyo sida ay horumarka qayb uga yihiin iyo sida aad ugu dheehan karo horumarka dalka ka jira. Bal aan Cali Michael oo noo daariyay clipkan ila daawado.
Horumarada dhinaca ganacsiga, dib u dhiska iyo maalgashiga ka socda magaalada Muqdisho ayaa ka dambeeyay markii isbedelo xooggan oo dhinaca ammaanka laga helay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, taasi oo ku dhiirigelisay ganacsatada Soomaaliyeed ee bulshada ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo gudaha inay ku dhiiradaan maalgashi iyo weliba horumarinta ganacsiga ay ka samaysanayaan magaalada tan Muqdisho. Marka aad booqato meelaha istiraatiijiga ee magaalada Muqdisho, waxaa kaaga muuqanaya dhismooyin cusub ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo ku mashquulsan hirgelinta mashaariic horumarineed ee dhinaca ganacsiga, isla mar ahaantana abuurista shaqooyin fursado u noqda qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkadda ganacsiga Nation Wide oo ka mid ah shirkadaha ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub oo ah qalab casri ah oo loogu talagalay qurxinta guryaha iyo qalab xafiisyeed, taasi oo looga maarmi karo in dalka dibaddiisa loo aado adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Axmed Xasan Cali oo isaguwa maamulaha shirkadaasi ayaa warbaahinta qaranka uga warramay adeegyada ay u qabanayaan bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaa la dhahaa Axmed Xasan. Waxaan mas'uul ka ahay Nationwide Muqdisho. Waxaa u keena waxyaabo badan sida mutuleelada, musqulaha iyo fadhiyada aan ku fadhino iyo jiifafka. Ilaa waxaa u keenay qalab casri ah oo aan weli looga baran Muqdisho, si aan uga haqabtirno Soomaalida ku nool Muqdisho ama Soomaaliya. Qalabkaas oo ah Talyaani 100% shiibna ah, soo dhaweeyeyno dadkana waxyaabo badan aan kaa qabtiri doono. Waxaa kaloo sii dheer in aan hayno dadkaasi dadka u samayn lahay qalabka oo u rakibi lahaa.
Sidoo kale Shatan Sheti oo isaguna u dhashay waddanka Indiya kana howlgala shirkadaasi ayaa muujiyey in arrintan ay tahay tallaabo dhinac horumarka loo qaaday, islamar ahaantana ay keentay horumarada ammaanka ee caasimadda ka jira.
That we are going with lot of range of Italy out here in nationwide, and you will be only getting Italian tiles out here.
Muuqaalka magaalada Muqdisho ayaa ahaatan mid ka duwan kii hore, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda dalka ay dadaal xooggan ugu jiraan sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen magaalada Muqdisho ayna ka samaystaan ganacsi iyo maalgashi intuba. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad ka bogateen muuqaalkaas aadka u quruxda badan ee magaalada Muqdisho nagu soo diyaariyay waryaheena Cali Michael. Mahad ha ka gaadho. Cabdiraxmaanow, waxaad ka arkaysay muuqaalkii hadda ugu dambeeyay ee aan dadweynaha u shidaynay ganacsatada Soomaaliyeed oo ay dad ajnabi ahoo wadanka ka baxsan, meel wadanka ka baxsan oo shaqo tagana ay ka muuqdeen clipka.
Aad. Sax.
Waxaan ognahay ganacsatada Soomaaliyeed inay dhibaato ku haysato qurbaha. Qurbaha marka la waa wixii dalka Soomaaliya ka baxsan, meesha rabta ha ahaato. Maxaad is leedahay, maxaase u gudbi lahayd ganacsatada Soomaaliyeed, maxaase kaaga baxay hadda muuqaalkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho laga soo diyaariyay?
Horta muuqaalka hadda aan daawanayay waxaa iga sii weyn waan soo arkay meelo aan muuqaalkaas aanu tegin oo ganacsatadu ay horumar ka gaadhay oo fiican baan soo arkay. Dad oo small business ah ama ganacsato yar oo soo kacaysa ama soo koraysa oo fara badan baan la soo kulmay, waan soo arkay, waan soo indhendheeyey. Waxaan u sheegi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka maalqabeenka ah ee Soomaaliyeed, for example yar baan usoo qaadanayaa. Waxaan hadda dalkan aan joogno 2020-ka, 2020-ka wuxuu hiigsanayaa ganacsatadiisa iyo wadooyinkiisa waaweyn iyo high streetkadiisa iyo dadka businessyada iyo kombaniyada wataa in ay isbeddel weyn sameeyaan oo taariikh dhaxalgal ah, taariikhdaas quruxda badan ee 1 2 0 2 0-ka ah ay gaadhaan. Marka dadka Soomaaliyeed lacagleyda ah ama kombaniyada leh ama ganacsatada ah ha ku fikireen, ha lahaadeen hami waddankooda yar ee barwaaqada ah ee aan cidilo lahayn ee soo koraya ee bikrada ah ee wax walba ay bisal yihiin, wax badanna ay ku aasan yihiin, in ay ku fikiraan intay wax ka dhistaan oo ay ballaarsadaan Kombaniga maanta la dhisaa 5 sano ka bacdi wuxuu noqonayaa kombani weyn oo East Africa oo dhan laga yaqaano. Marka ha u samraan waxoogaa yaroo samira. Waddankana waa barwaaqo oo jaanisyo badan baa bannaan, dhul badan baa iska bannaan. Si qaabaysan oo qurux badan oo muxuu ahaa construction iyo administration leh hadday u samaystaan, waa laga faa'iidaya. Waddankeenu wuxuu u baahan yahay dad wax qabta oo dadkana wax u qabta, iyaguna wax ka qabsada. Marka waxaan kula talin lahaa, intaad lacag meel kale gelin lahayd, ama England joog ama Nairobi joog ama South Africa joog ama Carabta joog ama Maraykan joog, dalkaaga hooyo guriga aad ka dhistaa iyo muxuu ahaa kumbani aad ka dhistaa, dad ehelka iyo qaraabadaada kaaga shaqaynaya, kula munafacadsanaya, adigana waad ku meel gaadhi, waana dhaxal dalkaaga iyo dadkaaga iyo wiilkaaga iyo carruurtaada iyo ehelkaaga ah. Marka waxaad meel ku qabsanayso ama aad ka dhisanayso dalkaaga hooyo iyo caasimadaada hooyo ha ahaato. Intaasaan dhihi lahaa.
South Africa waxaan ognahay dhibaatay ku qabaan Soomaalida degan ganacsatada. Sida aad ka dhawaajisaba, haddii uu ganacsigiisa inta Muqdisho geysto ama Soomaaliya tuulo yaroo Soomaali deganta intuu geysto oo ka dhisto oo laba qof oo Soomaaliyada kale uu shaqo siiyo, isagoo waxay u tahay dalkii horumarkiisa inta badan ka qayb qaatay oo dadka baarowgaas localkaas degan ama tuuladaas deganaa oo ay ka faa'iidahayeen, asagana laba faa'iido: inuu ku seexdo kalsooni oo dukaankiisa qof Soomaali u waardiinaya, iyo sidoo kale qof Soomaaliya oo shaqadii isagoo qabanayo wax macquul lagu qabanayo.
Sax. Aad. Aad aad iyo aad aad.
Waa iscaawana dad colol wanaagsan nahnay, dhibaatana ay ku haystaa wadamada Afrikadaas.
Sax.
Haddaan South Africa horta si gooni usii qaataba, ayagana sida aad hore u dhawaajisay waxaad u gudbinaysaa inay un dalkooda ganacsigooda ay gashtaan oo ay
Sax. Saddex jeer baad faa'iidaysaa. Mar waa markii koowaad oo wixii aad qabsanaysay aad rabtay inaad qabsato waxaad ku qabsanaysaa meel aad adigu leedahay, waa laba. Mar labaadka waxaad usii faa'iidaynaysaa oo kale dad ehelada oo kaa shaqaysanaya, kulana shaqaysanaya, waxtarkii iyo muxuu ahaa aad kala helaysaan. Adiguna waxbaad taraysaa, adna waxbay ku tarayaan oo way kuu shaqeeyaan ama way kula shaqaystaan. Mar saddexaadka dalkaagii hooyo iyo mujtamacaagii hooyo iyo muxuu ahaa quruxdii dalkaaga iyo wax ka qabsigii jaanisyo waxaad buuxinaysaa wixii meel kale looga baahan lahaa. Haddii adigu aad ka mas-uul noqoto oo ama gaale ama shisheeye ay keeni lahayd, aad buuxiso meeshii looga baahnaa, iyadana waa wax munaafacad leh. Dhiskuna waa sidaas oo kale, dalkaaga inaad wax ka dhista waa muhiim. Inaad dal shisheeye oo ku dhooftay oo aad qaxooti ku tahay ama sumcad fara badan aada ku lahayn inaad daar ka dhisato wax muhiim ah.
waa ognahay, waana dareemi karnaa dhibaatada aan ku qabno qurbaha. Insha Allah Ilaahay hanaga wada dhammaanteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdiraxmaan oo intii aad joogtay magaalada Muqdisho,
Muqdisho
horta gobollada inaad tegin waan la socdaa oo waxaan malinayaa waqtiga ayaad kugu gaabtayo sidii uu balaanka ku ahaa.
aad.
Waxaa jecla dalka dhan inaad soo wada marto insha Allah tripka dambe idanka rabe.
Insha Allah marka dambe tegi doonaa haddii la ilaa.
Waa hagaag, barnaamijka gabagabadiisii ayaan ku jirnaa. Bal hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay inaan Cabdiraxmaanna uga mahadnaqo sida uga soo qayb gala caawa barnaamijka horumarka dalka, iyo sidoo kaleeto waryihii asna u mahadnaqo barnaamijka qaybta weyn ka qaatay ee Xamar nooga soo diyaariyay muuqaalka quruxda badan ee dhanka ganacsiga ah, iyo sidoo kaleeto muuqaalada quruxda badnaa ee Cabdiraxmaan Gaas ee magaalada Muqdisho.
Sax. Sidoo kalena walaal.
Cabdiraxmaan, fanaaniinta Soomaaliyeed ee kuwa qurbaha jooga ee in muddaah dalka ka maqnaa, maxaad u gudbinaysaa iyagana?
Sax.
Qayldhaan ba ha u badnaadaan maadaama ay wadaniyiin goonihiisa yihiin.
Waxaan u gudbinayaa fanaaniinta Soomaaliyeed horta marka horeysa inay isku xidhnaadaan. Haddii ayna isku xidhnayn wax badan ma qaban karaan. Waa iska dameer malab saaran yahay, midba meelunbuu muxuu ahaa markuu cabaar joogo uu hal hees ka soo tuuri, wax macnaana ma samaynayso. Adduunka waxa ugu muhiimsan ninka ragga taariikh buu sameeyaa. Taariikhdaas waa mid afac leh inay noqoto oo muxuu ahaa waxaasuu qabtay hadhow lagu yidhahdo ama magac reeb. Adduunka caruur iyo magac unbaa lagu reebaa. Marka dalkaaga iyo dadkaaga iyo dadkaaga in aad magac u reebto ama wax taariikh aad u reebto ugu muhiimsan. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa ku dardaaraya inay isku xidhmaan, dalkooda dhiirigelintiisa iyo waxqabadkiisa iyo hiil iyo hoobasiintiisa iyo muxuu ahaa suugaantan ay kula dagaalamayaan. Afku waa media, waa wax weyn, inayna ka joojinin oo ayna ka daalin oo ayna gaabinin, taasaan ku dardaarayaa. Waxaa kaloon ku dardaarayaa, marka horena waan sheegay, fanaaniinta xanuunsan ee weliba dalka gudihiisa ku xanuunsan inay is ogaadaan oo laysku dayo in wax loo qabto sida Cabdi Tahliil oo kale. Hadda waxaan rajaynayaa sanadkan cusub Happy New Yearka in aan program sameeyo oo fanaaniin badan aan la kaashado in Cabdi Tahliil ninka la yidhahday xanuunsan program loo sameeyo oo dhakhtar lagu geeyo, bal in ay suurtagal noqoto. Marka fanaaniintu wadaniin ha noqdeen, waddankooday wax ku yihiin, dadkoodana wax ku yihiin.
Hadduu Ilaahay idmo.
Haddayna taa ogeyna keligood waxba ma qabsan karaan.
Waa hagaag, aad iyo umahadsan tahay. Waa la isku leeyahay qofka dhibaataysan inaan la isku miciino. Qof walba Soomaaliya ama diir Soomaalinimo ku jirto ama Soomaalinimo dareemahayana wuu ogyahay qofka waxa uu u tari karo iyo wuxuu u qaban karo.
Sax. Aad aad.
Insha Allah Cabdi Tahliil Warsamana Allah caafimaad degdeg siiyo.
Weliba fanaaniinta qura maaha, wariyaashan aan ku darayaa.
Saas miya?
Fanaaniinta iyo wariyaashuba intay isku tagaan, bal at least hal qof oo ama laba qof oo fanaaniinta ka mid a ama wariyaasha berri ba ku dhici kartaa iyaguna xanuunka, ma ogtahay?
Way dhici kartaa.
Idinkuna telefishinyada iyo midhihii baad joogtaan, aniguna codkii iyo muxuu ahaa iyo ereya samayntii baan muxuu ahaa aan isku kaashano. Muxuu ahaa waxa Soomaalida waxaa ku maamaadaa maskax wada shaqaysiiya haddaan muruq iskaashaysan, cirka lama mushaaxin, dhulkana lama muquureen.
Waa hagaag, laftarkeena waa isku dayi doona, heesa xataa waa soo diyaari doona idanka Ilaahay.
Insha Allah marka
Ilaahay weyna waaxidka ah caafimaad ha siiyo fanaankaas aadka u qaaliga ee Soomaaliyeed, Cabdi Tahliil Warsame.
aad.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, oo barnaamijkii saan horey uga dhawaajiba gabagabadiisi waaye, yaad ugu dambeyntii haddii aan 1 iyo 2 minute ku siiyo, yaad salaamaysaa, yaadse gaarsiinaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa hooyaday macaan oon jecelahay, Ruun Xaaji Axmed, iyo walaashay Ayaan, iyo muxuu ahaa inanteeda yar, iyo walaalkay oo ah muxuu ahaa saygeeda. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga Fadxi Cabdiqaadir iyo hooyadeed Aamina, aabaheed Cabdiqaadir, caruurteeda baan salaamayaa iyo hooyooyinkood Ladan iyo muxuu ahaa Fayse Jaamac Aadan, Hibo, Shamaarke, Raxma. Waxaan kaloo ka salaamayaa adeerkay Maxamed Yuusuf Maadaale iyo xaaskiisa Ifraax Yuusuf Cabdiqaadir. Waxaan salaamayaa dhalinyartii iyo fanaaniintii qiimaha lahayd oo igula kulantay iguna soo dhaweysay magaalada Muqdisho oo La Foole iyo muxuu ahaa ay ka mid yihiin Maxamed Weli, Cabdikariin Jiir, Barrow, Xeebow, Sangub. Waxaan salaamayaa wasaaradda warfaafinta iyadoona si gooniya oon inaba caadi ahayn ay qaabishay. Waxaan ugu horeysiinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Mustafa Dhuxulow, Bahalow ninka oo muxuu ahaa libaaxa oo isaguna muxuu ahaa agaasimaha ah, Alcadaala, Tahliil yaraan salaamayaa, gabadha Sacdiyaan salaamayaa, Muuna Cadey oo aad iyo aad howlahayga uga qayb gashay soo dhoweyntii meel walba waan salaamayaa. Dadka iyo ehlada iyo qaraabada iyo muxuu ahaa xerta sheekh oo dhan baan salaamayaa, Muqdisho oo dhan baan salaamaya, adaan ku salaamayaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay Cabdiraxmaan, aniguna aad ayaan kuu salaamaya, waan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga ah.
Somali National TV iyo Xanaan iyo muxuu ahaa Yuusuf Garabey iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Caamir Yare iyo kulli waan salaamayaa.
Aad iyaad umahadsan tahay, anaguna aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Welcome back insha Allah. Waa heesahaagii iyo wadanimadaadii iyo dhiirigelintaadana meeshii kasii wad hadduu Ilaahay idmo.
Sax.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayna hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka oo caawa aan kusoo qaadanahayay magaalada Muqdisho, horumarka dhanka ganacsatada Soomaaliyeed ay ka geysteen dhanka horumarka, iyo sidoo kale abwaanka weyn ee Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas oo dhowaan magaalada Muqdisho ka yimid, iyo sidii uu Muqdisho kusoo arkay iyo waxyaabihii uu magaalada Muqdisho kula soo kulmay. Barnaamijka waxaa la socodsiinahayay anigoo Xanaan Shidanaa, dhanka farsamada waxaa iga caawinahaya waa injineer Caamir Yare iyo injineer Yuusuf Garabey. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan kaga tegaynaa Soomaaliyay nabad.
Nabad.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeel.